Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhigay barta ku leeyahay Twitterka ee X fariin u dhegnayd sida tan. Fariin nasteexaha ku socota Firdhiye kooxdiisa ayuu ka bilaabay qoraalkiisa. Rabadaan mubaarak. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku geeriyootay dagaalkii shalay ee Buqdharkayn ee aad idinku mas'uulka ka ahaydeen. Waxaa idinkula talinayaa si muslimnimo iyo walaalnimo ah inaad joojisaan dagaalka casabiga ama qabiilka ah ee aan ahayn xaqa, marnaba wax guula ka gaadhi maysaan sababahan awgood, ayuu yidhi Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Lambar 1, waa dagaal qabyaaladeed oo casabi ah. Lambar 2, waad gardarantiin. Lambar 3, uma dhigmaysaan Somaliland tiro iyo awood midnaba. Lambar 4, waa laydin dhalay, wax waa laydin baray, laba jeer oo aad jabteen laydin badbaadiyey. Lambar 5, idinkoo qayb libaaxa ka qaatay qorshihiisiyaa bare ee dabargoynta Isaaq ayaa laydin saamaxay. Haddaba anigoo og, ayuu yidhi, aaminsanna intiina dagaalka hoggaaminaysa inay carruurtooda ku jirin dagaalka, Ilaahay ka baqa oo u tudha shacabka masaakiinta. Insha Allah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele Isaaq wax ma yeeli karaan. Siyaad Barre ciidankiisii iyo Daarood oo dhanba marka laga reebo beesha Baharsame ay yeeli waayeen iyagoo qaxoonti ah, iyagoo maantana dalkooda jooga dowladna ah, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo qoraalkan soo dhigay barta ku leeyahay Twitterka ee X.